Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, waa idin salaam walaalahay Soomaali meel baa ka daawanaysaan. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Sida aan xalay idin sheegay, hadda kabacdi habeenu dhaaf ayaan ka dhigaynaa insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Maxaa idhahdaa, groupkana waa idin salaamay dhammaantiin insha Allah. Walaalayaal, meeshiina hawshiina meesha ka wada. Waxaan maxaa yidhahda sheeg ardadii oo teleefonkeeda soo dhiibatay oo waqti aan waayo caawa, insha Allah beri haddii Ilaahay caafimaad ugu gaarsan idinku daraya haddii Alla yiraahdo insha Allah. Marka walaal, haddaa nagu cusubtiin, please subscribe gare insha Allah, casharkana share gare insha Allah. Marka casharkan waxa waa cashar laga dalbad. Marka waxa waxyaalo badan soo dalbataan, laakiin hadda ka bacdi waxaan yiri waa qorayaa soo qof walba sida usoo kala horeysan aan si aan wixiina aan idin siiyo insha Allah. Marka xoogaa mugdi ayaa ku jira lay dhahay simple present iyo present continuous labadooda. Marka insha Allah waxaan jeclahay caawa simple present inaan idinkaga hadlo, aad garataan insha Allah. Marka simple present ama present simple waa la dhihi karaa, laba magacan waa isdabamarin kartaa, wax dhib malaha, wax okay lagu heshiis lagu wada raacay wayaan. Marka aad suubinayso sharcigiisa, marka I, you, we, they aad haysatid, ma aragtaa? Marka waxba ereyga verbka, this is called verb mujeedaa, this are called verb, this is the verbka. Verbka isma bedelaayo marka haystid I, you, we, they, isma bedelaan. Laakiin marka he, she, it aad haysid uu ku dhammaado e, waa inaa isku dartaa, waa inaa isku dartaa. Hadduu ku dhammaado se sh, ch, o, ss, x, y uu ku dhammaado verb, verbka mujed uu ku dhammaado, waxaad ku daraysaa es. Ma garteen? Marka waxaan dhahay kuwaan haddaa isticmaalaysid verbka waxba kuma daraysid, waxba kuma aad daraysid. Haddaad he, she, it marka isticmaalaysid uu e ku dhammaado, s aa ku daraysaa. Hadduu kuwaana ku dhammaadana, waxaa ku daraysaa es. Warka waa cadyahay, saas waa insha Allah. Marka example aan fiirin insha Allah. I marka u fiirsada, I, she, all the subjectiga mujeedaa, kuwaan oo dhan subjectiyaa lahaa, waa ku wax suubinay hawsha qabanaya makartay subject, waxyaalo kaloo subjecti waa jiraan la dhahayo. Marka halkan mujeedaa I maxaan ku dhaha ma qaadanayso, kuma lihino I mujeedaa, waxba laguma darayo, kuma daraayo s, kuma daraayo e, waxba kuma darayo. Sideeda uu yahay ayaad usoo qaadaysaa. I eat lunch at noon every day. Waan akhrinaya horta. I eat lunch at noon every day. I eat lunch at noon every day. She eats lunch at 1 p.m. every day. She eats, waa ujeeda s inuu inta raacay, halkan s raacaynin, waa arta she waaye, s aa raacay, soo mujeedin? She eats lunch at 1 p.m. every day. We mujeeda wax raacoyo malaha. We drink coffee every morning. We drink coffee every morning. Mujeeda I waxa ma qaadanaysa. I start work at 9 a.m. I start work at 9 a.m. I go to bed at 10 p.m. every night. I go to bed at 10 p.m. every night. He goes to bed at 11 p.m. every night. Waa ujeedaa he maxaad aragtaan wuxuu ku dhamaada oo maxaa raacay es. He goes to bed at 11 p.m. every night. I ujeeda wax ma qaadanayo. Even I hadday ss ku dhamaato waxba kuma daraysa. I cross the road. I cross the road. Now arag she. She crosses. Mujeedaa she maxaa ku dartay es. She crosses the road. Mujeedaa. I finish work at 5 p.m. every day. Mujeed here. I finish waxba laguma daraayo. I waxba kuma raacinaysid. I finish work at 5 p.m. every day. Now he mujeeda he muxuu qaadanayaa? Muxuu ku dhamaaday sh, maxaa ku daray es. He finishes work at 6 p.m. He finishes work at 6 p.m. every day. I fix cars. I fix cars.
Kan waxa waaye kana wuxuu yahay verbka, guys. Yeah, all the verb waa ujeedaa color inaan ka dhigay. Kanna waa magac. This waa gaariyada, waa magac kan mujeedaa. Marka I fix cars. Now fiiriya, he fixes. He maxay qaadata? Es. Muxuu ku dhamaaday? X. He fixes cars. He fixes cars, mujeedaa. I watch TV. I watch TV. She leaves, mujeedaa, iyo ku dhamaatay, s aa lagu daray. She leaves to work at 8 a.m. She leaves to work at 8 a.m. They leave work at 5 p.m. They leave work at 5 p.m. He starts work at 11 a.m. He starts work at 11 a.m. He s ay qaadato mujad s. Abdi leaves work at 7 p.m. Abdi leaves work at 7 p.m. Abdi mujeda. Now subject yaa waa subjectiga Cabdi waay mujeda, waa Cabdi, subjectiga Cabdi waa. Marka mujeda Cabdi leaves wuxuu ku dhammaaday e, waxaan ku darnay s. Cabdi leaves work at 7 p.m. She drinks coffee every morning with her friends. She drinks coffee every morning with her friends. Oo ujeedaan s u fiirsada, Cabdi wuxuu ka dhigan yahay he, taas aawadeed ayaa s loo raaciyay, ma garatay? And always kuwaan oo wax raacaya waa singular, waa ogaada. He, she, it, always singular, wax keliya waay. Pluralka waxba ma qaato, ina waxba ma qaato, ogaada insha Allah. Marka halkan waxaa idin dhahay I, you, we, they isma bedelaan everyday, macnaha wax maalin walba suubinayo iyo wax oo karuna isma bedelo. Ereyga verbka macna actionka isma bedelo. Verbka lagu sheegay waa action, waa wixii la suubinayo, ma garatay? But he, she, it waxa waa singular, waa wax keliya ah waaye. Kuwaani haddaad aragto markuu e ku dhamaado s aad raacinaysaa, ma garatay? Mararka qaarka xataa e oo ku dhamaanaa jiro s s s aad ku daraysid ayaa jira insha Allah, ma garatay? Marka sh haddaa aragtid, kuwaana haddaad aragtidna waxaa ku daraysaa es, kuwaana haddaa aragtid waxaa ku daraysaa es koogo insha Allah. Marka aanu aragno, I eat lunch at noon every day. I eat lunch, aniga waxaan, I eat lunch macnaha qado waxaan cunaa. Lunch waa qadada, I eatna waxa waa cunitaankii aad cunayso raashinka. I eat waxaan cunaa, lunch qadada, at noon means macnaha qoraxda markay cirka soo taagan tahay, that means waa duhurkii. At noon every day, maalin walba. She eats lunch at 1 p.m. every day. She eats, iyaduna waxay qadaysaa, macnaa she eats lunch, waxay cuntaa qadada, at 1 p.m. every day. Iyaduna waxay qadada cuntaa 1 p.m. every day, maalin walba. 1 p.m. waxa duhurka markii la dhaafo waa kowda duhurnimo. 1 p.m. waa kowda duhurnimo, okay? Kowda duhurnimo weeyaan. We drink coffee every morning. That mean we waa annaga, we macnaheedu waa annaga. We drink, waxaanu cabnaa, coffee, gaxwo, every morning, subax walba. Annaga waa subax walba annaga gaxwo ayaanu cabnaa. I start work at 9 a.m. I, aniga, start, waxaan bilaabaa, work, shaqada, at 9 a.m. 9 a.m. subaxnimadii ayaan shaqada bilaabaa, 9-ka subaxnimo ayaan shaqada bilaabaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan 3 saac subaxnimo. Insha Allah labadaba waa isku mid. I go to bed at 10 p.m. every night. I, aniga, go to bed, waxaan sariirta aada ama aan seexdaa, at 10 p.m. every night, habeen walba. Habeen walba. I go to bed at 10 p.m. every night. Waxaan seexdaa ama sariirta aadaa 10 p.m. every night, habeen walba. He, asaga, Goes, mujeeda es. He goes to bed because muxuu ku dhammaaday? Zero, macnaha zero anina macnaha macnaha o o. He goes to bed at 11 p.m. Isaga wuxuu sariirta aadaa oo ma uu seexdaa at 11 p.m. habeenkii markay tahay 5 saac habeennimo ama 11 p.m. markay tahay. Every night, habeen walba. Halkan mujeda I cross, mujeda ss maku dhammaanina, waxba ma raacinaysid, waxba ma raacinaysid. I cross the road, aniga dariiq ayaan ka gudbaa, dariiq ayaan gooyaa, waa isku mid. She crosses the road, iyaduna jidka ayay ka gudubtaa. She crosses, mujeda she maxay qaadatay? Es. She crosses the road, iyaduna jidka ayay ka gudubtaa. I finish work at 5 p.m. every day. I finish, mujeda this one, this is waxa weeye waa actionkii, waxba laguma daray. Anigu waxaan dhameeyaa shaqada at 5 p.m. 5 p.m. macnaha waa galabtii 11 saac markay tahay or 5 p.m. markay tahay ayaan dhameeyaa. He finishes, mujeedaa maxay qaadatay? Es. Muxuu ku dhammaaday? Sh. He finishes work at 6 p.m. every day. Isagana wuxuu isaga wuxuu shaqada dhameeyaa 6 p.m. ayuu dhameeyaa maalin walba. Shaqada wuxuu dhameeyaa 6 p.m. waa maqribkii oo kale, maqribka dhawaadkii. Idinka maqribka reer Soomaaliya waa 6:15 sidaan jeclahay, waa maqribkii oo soo dhow, waqtigaas ayuu dhameeyaa. I fix car, aniga waxaan macnaha hagaajiyaa oo suubiyaa. Dadaa xoogaa suubis qaladka gala. Aniga waxaan macnaha gaariga hadduu kaa hadlaabo maxaa suubisaa? Waad waa hagaajinaysaa, waa toosinaysaa. Taas kool macnaha gaarigaagi adiga gacantaada ayaa ku hagaajisaa. Markuu gaariga kaa hadlaabo adiga nafsadaas. I fix car, that means qofka markuu engineer yahay oo kale gaariyadu engineer maa lahaa? Maya, engineer lama dadka maxaa yidhahdaa gaariyada fix gareeya. I don't know why. Calaa kulli xaal dadka gaariyada fix garaashleyda ma aragtaa? Daasoo kale I fix cars, that mean markaan ku dhaha aniga gaariga fix, that mean qof garaash loo kale gaariyada ayaan suubiyaa, ayaan macnaha markay hallaabaan lagu keenayaa, waad waa hagaajinaysaa, ma garatay? That means suubiska ma aha qof marka wax ka gadid wax kugu daraayo. Af Soomaali wax waa dhinac walbaa loo rogi karaa. Qof marka wax ka gadid wax kugu daraayo suubis waa la war iigu suubi wax waa dhihi jira, war iigu suubi way jira. Laakiin kan waxaan ka wadaa gaariga markuu hallaabo, maxaa idhahdaa, aad enjinka ama hagaajinaysid oo sidii wanaajinaysid, kaas ayaan ka wadaa suubis, taas ayaan ka wadaa insha Allah. He fixes car, isagana gaariga ayuu hagaajiyaa ama suubiya. He fix markuu awjeed x ku dhamaad, markuu x ku maxaa la raacay? Es, es la raaciyay, ma garatay? Now I watch TV, anigu TV ayaan fiirsadaa. Wax maa lagu daray here? Maya. So TV, television waa isku mid. She leaves to work at 8 a.m. She leaves to means waa directionka loo socdo shaqada, waa loo sii socdaa. Waa she leaves to, daami shaqada usii socotaa. To work mean shaqada ayay, she leaves to waxay usii socotaa shaqada, to work at 8 a.m. Iyada shaqada waxay u socotaa ama ay tagtaa, ay aadaa waxa waaye 8 a.m. And now they leave work at 5 p.m. Waxay shaqada ka tagaan 5 p.m. ay shaqada ka tagaan. She leave work, waxay shaqada ka tagtaa. Halkan to work waa shaqada loo sii socdaa, halkanna waa shaqada waa laga tagaa. She leave work at 5 p.m. That means waxay dhamaysaa shaqada 5 p.m. He starts work at 11 a.m. He starts, mujeeda t uu ku dhammaaday waa he singular way, waxaa lagu daray s. Asaga shaqada wuxuu bilaabaa 11 a.m. subaxdii 5 saac subaxnimo or 11 subaxdii, shanta subaxnimo, macnaha 11 a.m. or subaxdii 5 saac siday tahay ayuu shaqada bilaabaa. Cabdi leaves work at 7 p.m. Cabdi wuxuu shaqada ka tagaa 7 p.m. ayuu ka tagaa habeenkii, 1 saac habeenimo ay shaqada ka tagaa. She drinks coffee every morning with her friend. She drinks coffee every morning with her friend. Iyada, she iyada weeyaan, drinks waxay cabtaa coffee every morning subax walba with her friend, saaxiibadeed ayay subax walba coffee la cabtaa. Marka walaala cashirkiista intaasaan ku ekeenaya. Khayr caafimaad ayaan idin wada rajeynaya dhammaanta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.